Horta ninka sibadee wuxuu difaacanayaa aagga uu joogo. Kolka uu leeyahay wasiirka difaacu dagaal baan qaadaynaa, aniga waa qadiyad aanan ila habooneyn hadda inuu wararka ku dhawaaqo. Laakiin dowladda federaalka iyada waxaa laga rabaa inay ka shaqayso intaynan ciidanba qaadin, inay federaalka federalismka inay gaadhiso si loo yacday. Ma kartaa intaa? Ma kartaa? Hanjabaadda waxaa intaasaa ka horeysa. Shaqo socoto ma jirtaa oo waxa weeyaan barnaamijka lagaga shaqaynayo istaraatiijiyada oo waadixa oo dadka u muuqata, mise waxa weeyaan waxaa la rabaa miidiyaga uun dadka in lagu maaweeliyo warar mar hore dhacday oo Etoobiya ay damacday inay lughayaan qaadanaya tiri digadan ka samaysanaya. Waan la kulanay wasiirka Fiqi, isagoo wasiirka arrimaha gudaha la kulanay. Hal su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Mudane wasiir, dadka Awdal degan waxay rabaan way garanayaan, laakiin dowladda federaalku ma rabtaa oo istaraatiijiyad ma ka leedahay ina waxa weeyaan gobolka Awdal iyo Lowcadda inay soo xidhato, ay dowladda federaalka soo darto? Qaraar siyaasi ama inaga tahay? Logisticna diyaar ma la tihiin?" Wuxuu igu dhahay waxa weeyaan horta sidii u dagaalamuu yidhi Looscaanood. Kolkaa waxaan u arkaa un rag dadka iskaga ciyaaraya un iyaka nifaantooda oo raba inay wararka miidiyaga ku qurxsadaan, laakiin dowladda federaalka ilaa imika lagama hayo shaqo cad oo dadka ay ku qancinayso, ay rabto waxa weeyaan dowladda federaalka inay ku gaadhsiiso dhulka u baahan si loo badbaadiyo wadajirka Soomaaliya.
Qorshe cad ma jirtaa leedahay oo dowladda iyadoo lafteeda way? Laakiin madaxweynaha marow hadlay wuxuu sheegay in la wada hadlo, waana wada hadalna uu yiri. Iminka Laascaanood ayuu u jeedaa dabcan oo caleemasaarka Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulkaasi Waqooyi Bari.
Ha, madaxweynaha, ma ixtiraami lahu, madaxweynuhu shaqada waddanka ka qabanaya uma madax banaana. Shay kaste dhexdu ka haya. I don't know exactly beresharra haysta. Shalay intaa jeer baa la yidhi Laascaanood buu tagayaa. Shalay wasiirada xildhibaanadu la kulmay, wararka ka soo baxaya waxay leeyihiin ciraan ku heshiinu yidhi inaan mogtahay aan Waqooyi Bari aan hore wadin. Kolkaa ma maalinba meel maalinba meel miyaa la joogaya? Kolkaa xagee wax u soconayan? Madaxweynuhu miyuuna siyaasad cad uu ka lahayn waddanka dhismihiisa?
Maxaa era lagala heshiiyey?
Ciro waxaa lakala heshiiyu yidhi inaan qadiyadda dib u kaadiyo Waqooyi Bari, Cirana uu waxa weeyaan ila hadli doono, wada hadal aan furi doono, laakiin arrintaasi cid kale uma sheegin.
Suurtagal ma tahay in xiriirkii ula sameeyey Israel darteeda in arrinkana loo sameynayo siyaasadda ay tahay iyadoo lafteeda?
Dee haahe, arrintaas waxa weeye waxaa ii muuqataa uun waxa oo istaraatiijiyad ma waxaas waxa weeyaan waa ku dhufo ka dhaqaaqa, maalinba wixii dhac wax kaga jawaab weeyaan. Kolkaa britol hadday wax kala yimaadaan, barnaamijka waa la joojinaya, halkaa baa lagu joojinaya, wixii kale cusub baa lala qabsanaya. Kolkaa dadku waxay ku xisaabtamaan meesha ma yaallaan. Kolka waxaan sugaynaa wixii isagu madaxweynaha iyo tiimka xukuumadda jooga hadda ay ku xisaabtamayaan ay mandiqada ka leeyihiin, iyakay u taallaa. Laakiin dadka mandiqada ka soo jeeda iyo siday wax u socdaan iyo xildhibaanada meesha jooga intuba ma cadda xukuumaddu waxay rabto. Xildhibaanada meesha joogina waa dee xildhibaano la iska haysto, iska haystayaal oo qaraar siyaasi ah kuma le waddanka.
Kuwa Somaliland.
Kuwa Somaliland.
Laakiin berigii ay hadleen waxay sheegeen in iyagu waxyaabaha halkan ay u joogeen ilaa iyo iminka ay tahay midnimadii, in tabashooyin badan ay qabaan ayay sheegeen. Si xor ayay u hadleen, soo maha?
Maalintii madaxweyne maamulka ama xukuumaddu ay sameynaysay waxaa la yidhahdo EVC-ga ay sameynaysay, Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xildhibaanadu intay surursadaan 53-ka ah, waxay karayeen EVC-ga inay ka hor joogtaan Somaliland, yidhahdaan dadka kuma samayn kartaan, heshiis federaal cadi ma jiro, lacagahaas loo kala qaadanaya ma jiro. Ma hor joogsanba, guryahooga iska fadhiyeen. Aniga hantaa markaa mar sii dhaafiyo wax kaloo badan ooga la sheeg sheegaay, laakiin shaqadooda waqtigii la rabay may qabsan. Kolka hadda inay wax tabasho sheegtaan, ma marka tabashada loogu yeedhay bay sameynayaan? Iyaku xildhibaano wey, iyakaa mooshin geen kara, baarlamaanka hor joogsan karaa, sanadkay geen karaan, ay hor joogsan karaan, laakiin shaqadooda may qabsanay. Hadda markii waxa weeyaan labada dhinac laga soo qeyliyey ee loo baahday, waa markii lagu baahdaa lagu yeedhaya dad wax lagu weydiinaya, waa intaa un. Markaan lagu baahnayn meelaas joogsan.
Dhanka waqooyiga iyagu ma midaysan yihiin xildhibaanada waqooyi?
Hadda waxaa ka bilaabay, waxaa ii maqlan labadii cishe toddobaadadiina soo dhaafay, xildhibaanada waqooyiga waa kala qaybsameen. Waxaad moodaa 60-kii lagu noqdayoo USB iyo SNL in loo kala qaybsamay. Xildhibaanadii Awdal ilaa ka imanaysay zoonkani Sanaag iyo Sool iyo ka imanayay waxay qaateen waxa weeyaan barnaamijkii baad moodaa USB da markii horeba ay ku yimaadeen koonfurta iyo heshiiskii dowladnimadii hore Soomaaliya oo dhinac ahaa, iyo SNL oo waxa weeyaan uu madax ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo iyaduna tiimka kale uu hogaaminayay Hargeysa iyo zoonka ka yimaadeen. Aad moodaa iminka labadii in dib loogu qaybsamay. Kolkaa sheekadii oo dhan hadda waxay nagu celisay 60-kii baan ku noqonay hadda mugto 60-kii sida laynmanku u kala qaybsanaayeen Aad moodaa kolka SNL dadkii matalayay intooda badan hadda waxay leeyihin annagu waxaan rabnaa ictiraafka Israa'iil. Kuwii kale waxa weeyaan USB ka soo jeedana waxay leeyihiin annaga waxa weeyaan ictiraafkii Soomaaliya aan haysanaaye, ictiraaf kale maxaan u raadinaynaa? Annaga dowladda federaalka rabnaa. Kolka qaabkaas iga soo baxay miidiyaga maalmaha dhaweeda fiirsanaya.
Labada dhinac waxaad leedahay waa ma midaysnaad leedahay xildhibaanada reer waqooyiga laftooda?
Ma midaysnaa, ha, sababto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.